Hayaanka waxbarasho ee degmada Beled Xaawo ay soo martay waxa uu udubdhexaad u ahaa dugsigan farsamada gacanta ee Sayid Maxamed Technical Education College ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Sanadii 2009-kii ayaa laga asaasay gudaha degmada, iyadoo markaasi ay jirtay duruufo waxbarasho oo ay degmadu la dalaadhacaysay. In ka badan 3000 oo arday ayaa ka aflaxday halkan kadib asaaskeedii, oo ka dhigan in inta badan dadka reer Beled Xaawo iyo nawaaxigeeda ay halkan wax ka soo barteen, ardaydaasi oo hadda ka shaqaysata gudaha degmada iyo guud ahaan caalamka. Macalin Xuseen Cusmaan Aadan, maamulaha dugsiga farsamada gacanta ee Samtec, ayaa inoo sharaxaya marxaladihii uu dugsigan soo maray.
Guud ahaan Samtec waxaa la asaasay sanadkii 2009, waxaana ay hirgashay oo si toos ah ay u shaqo gashay 2010-kii, 1-da bishii January 2010-kii. Waxaa lagu bilaabay meel maaragtay ka mid ah xafiis oo hadda oo ku yaalo magaalada Beled Xaawo oo loo yaqaano Center for Research and Integrated Development, haddii aan soo gaabin CRID. Waa mother NGO, waa organizationka soo asaasay Samtec oo ilaa hadda gacanta ku hayso. Marka Samtec xafiiskaas ayaa markii hore laga soo bilaabay. Waxay ahayd meel yar oo iska yar oo lagu soo hindisay oo loogu talagelay in maaragtay qaybtan hadda weyn oo aad arkaysid, qaybna Beled Xaawo ku taasho, midna Luuq ku taasho. Waxaa marka ay kasoo dhalatay xafiiskaas hindisidiisa iyo maaragtay abaabulkii. Waxaana lagu bilaabay laba course keliya ah, qayb loo yaqaano clothing and textile oo xarqaan ah, iyo qayb kale oo maaragtay qurxinta haweenka ah oo loo yaqaano beauty saloon and beauty therapy. Labadaas qaybood ayaa lagu bilaabay. Marka horena waxaa maaragtay la diiwaangeliyey oo degmadan Beled Xaawo oo markaas isdiiwaangeliyey dhowr arday oo ka kooban rag iyo dumar ah, maadaama dumarka ay u badnaayeen. Waxaan leenahay qayb yar oo database ah oo business development unit loo yaqaano, oo tixraac ah, tracing ah, oo ardayda lagu ogaanayo meeqaa magaalada gashay, meeqaa shaqo la'aan ah. Marka taas waxay fududeysay in maaragtay ardaydii si fiican ay u saldhigato, ay ganacsi fiican ay u bilaabaan.
Qaar ka mid ah ardayda ka aflaxday dugsigan oo ay warbaahinta Jubbaland ku booqatay goobahooda ganacsi iyo waxbarasho ayaa iyaguna sheegay sida ay uga faa'iidaysteen waxbarashada dugsigan iyo sida ay noloshooda u beddeshay.
Magacayga waa Xuseen Diiriye Bilow. Waxaan ka mid ahaa ardaydii ka qalin jebisay 2015-kii dugsiga farsamada gacanta Sayid Maxamed Technical Education College, xaruntiisa degmada Beled Xaawo. Run ahaantii, markii aan galayay dugsiga farsamada gacanta ee Sayid Maxamed, waxaan ahaa qof iska baagamuuddo ah oo ku sugan degmada Beled Xaawo. Allah mahadii, waxaa Ilaahay mahadii ah inaan muddo aan ku jiray dugsiga farsamada gacanta ee Sayid Maxamed. Waxaan ka bartay electric installation, qaybta farsamada gacanta ee korontada. Intaa kadib waxaan ka shaqo bilaabay degmada Beled Xaawo. Waxaana aad u mahadsan Allah subxaana wa tacaala. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa dhammaan maamulka college Sayid Maxamed Education College degmada Beled Xaawo.
Jaamacadda waxaan kusoo biiray sanadkan 2023 bishii January. Waxaana bartaa qaybta electronicada, electriga ee korontada. Kolley korontada waxaa waaye hadda iyo waagaa imaanayay oo ay kala duwan yihiin. Korontada waxaa waaye laba qayb waay. Qaybta marka ugu horreysay waxaa la baray solar system, qaabka uu solarka yahay iyo systemkiisa. Kadib oo mar aan bil bartay kadib ayaa waxaan u gudbay qaybta korontada. Wallaahi way kala duwan yihiin waagaa imaanaya iyo hadda. Waxaa waaye difference weyn baa u dhexeeya, waayo waagaas waxaan iska ahaa qof korontadana waxbana ka garanaynin iyo korontada kor un baan ka maqli jiray, laakiin hadda maasha Allah aqoon fiican baan u yeeshay oo waan kala fahmi karaa oo korontada noocyadeeda iyo khatarta ay leedahay iyo faa'iidada ay leedahay labadaba waan garanayaa, alxamdulilah.
Waxaan wax ka bartaa college-ka Samti College. Waxaan bartaa harqaanka. Maasha Allah, hadda heer fiican hadda ka gaaray. Yani waxbarashadeeda maasha Allah meel fiican ay maraysaa. Waxyaaba wallahi waxyaaba badanaa soo saaray, sidii saakooyinka, faashoomaha. Maasha Allah, hadda si fiican u fahmay. Waxaan toli karaa dharka haweenka, dharka qaybihiisa kala duwan. Adiga dharka waxaan bartaa haweenka, Sida dharka ciyaalka waan toli karaa, dharka haweenka qaybahooda kala duwan toli karaa, sida fashionka, saakooyinka, qaybo badan, xijaabaha kale.
Isbedel weyn baa u dhexeeyay. Markaan imaanayay xataa bacda sida loo xiro ma aqoonin, haddana cilaan baa saari karaa. Waxay iga caawinaysaa mustaqbalka iga dambe inaan ku shaqaysto, aniga nolosheyda aan ku dabaro iyo nolosha maxay reerkayga.
Isku soo wada duub oo Samtik ayaa ka mid ah xarumihii waxbarasho ee ugu horreeyey ee laga hirgeliyo gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Abuukar Cali Geedi, warbaahinta Jubbaland, Beled Xaawo.